Dadkaa ku dhintay dhowr iyo afartanka ah deegaankan ka soo jeeda dada baa ku jira. Haddii caqligii dowladdu iyo waxaa weeye taladii dowladdu maanta nabad deegaanka ka dhalan weyday, adoo qori halkan la taagan iyo qorina halkan kuu soo galo, dee waxaa weeye inaan islaynan weeye, aan islaynabaa markaaba ay ahaydba. Haddii markaa wax la qaban waayo, doodiini dood socon weyda ay noqoto, odayaasha socon weydo, wixii aad samayn lahayd idinka idii taalla. Inuu waxaa weeye idhaahdo colaad baan qaadanaya, hala dagaalamo, waxay ahayd, waxay jarimad bay ahayd. Ama shacabkii kacdoonka wadi ha noqoto, waa argagixis hadday tiri, way khaldantay, 100% bay weliba khaldantay. Shacabka iyo garaadada mid argagixisii kuma jiro.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan waraysi kula yeelan doono Xildhibaan Mustafa Khayreeye oo ah guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, ahna xildhibaanada ka soo baxay gobolka Sool, gaar ahaana degmada Caynaba. Xildhibaan, ku soo dhowow Bulsha TV. Bal maxaad kala socotaa gobolkii Sooleed ka soo baxday? Maalmahan waxaa socotay ergo dhinaca Somaliland ka baxday oo madax dhaqameeda oo la filayay inay la kulmaan. Dagaalkii weli waa socdaa. Bal maxaad ka haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad Khadar iyo Bulsha TV u mahadsantihiin. Waynu ognahay muddadii u dambeysay gobolka waxaa ka socday qulqulatooyin dagaal baa ka socday. Waxaynu rajaynaynaa dadkii markii ugu horreeyey ka hadlayna waan ahaa, anoo weliba dalka ka maqan baan ayaan aragti wixii aan ku biirin karayna ku biiriyey. Haddii meesha dagaal ka dhaco uu dhiig ku daadanayo oo aanad waxba ka qaban karaynin markaa, oo aan tala gacanta kugu jirin, aad ummaddaa waxaa weeye dagaalamaysa aad ku kala baajiso, waajibku wuxuu ku siinayaa inaad waxaa weeye ka dhowrto wixii xadanta reebaya ee ummadda waxaa weeye dhiigoodaas waxaa weeye sii daadinaya, sii badinaya, inaad ka markaa dee afkiibaa juuqda gabay bay ahaydoo. Kol haddii waxaa weeye labadii meeshiina xukuumaddi ka jirto, xukuumadduna hadduu Alla ka dhigo waxaa weye inaan lagula xisaabtamo oo taladaa meeshaa ka socota iyo waxa waxaa weeye falalka halkaa ka dhacay iyadoo lagula xisaabtamo lana weydiiye mooyaane, qoladii kalena aanan hadduu Alla ka dhigo wax galaan gala iyo waxa weeye aanan waxa weeye maanta aan ka geysan karaanay jirin. Waxaa taladaydu noqotay inaan waxa weeye aanan noqon dadka afgudhigilayaasha ah ee hurinta colaadda qaybta ka noqday inaan noqon baan ayaan go'aansaday. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa dadka qaar xitaa imika ducadii bay daayeenoo xitaa ducadii baa siyaasad laga dhigay. Marka waxaan rajaynayaa ducada lagama quusto, Ilaahay baa ummadda waxaa weeye hanuunin kara, dhinacyadaa ishayana waxaa weeye colaaddaa nabadu ku bedeli kara. Weli dadka ka quustay inay nabadi deegaanka ka dhacdo ma yihi. Mar kasta oo ay xumaantaasi socoto waxaan ku biirinayaa meel ka xunoo la gaadhaa jirta. Halka xumaanta aynu arkayno meel ka xunoo la gaadhaa jirta. Rabshada ayna soo maray, kuwa reera raasas yaryar isdileenoo 50 qof iska dileen bayna soo martay. Markii dambe waa loo taliyeeyo, waxa weeye waxaynu aragnay iyadoo nabad markii dambe laga qaatay. Maanta waxaan soo jeedin lahaa baaq nabadeed, in waxa weeye nabadda la qaato, in lays hor fadhiisto, wada hadlaabay heshiiye baa la yidhahdaa. Marka qofku dooddiisa isaga oo doodda uu taagan yahay kuma adkaysan karaya oo aan cid allaaliya cid su u doodaya u diidi kartaaba jirin, haddana waajibku waxaa weeye in la wada hadlo. Waa waxaa weeye waa mid aan mar walba dhiirigelinayo. Inta aan la wada hadal waxaa weeye waa inta laga filan karaya in waxaa weeye dhiig iyo dhibaata taagnaato. Marka ducadaasun baan Ilaahay idamkii ku daraya, ayaan odhanaya war waxaa weeye nabadda ha lagu soo noqdo.
Xildhibaan, waxaad ka soo baxday gobolka Sool ee imika xaaladdan ay ka taagan tahay. Haddaynu dib ugu yar noqonno xaaladdu ilaa halkay soo martay, dilalkii, rabshadihii dhacay, horta arrintan maxaa buddig u ah?
Walaal, waxaa buddhigu ahaa kacdoon shacab buu ahaa bilxaqiiqa. Gobolka dad tirada imika aan hayo ilaa dhowr iyo afartan qof, 42, 41 baan filaya inay ahaayeen, oo garadkii iyo dad deegaankaa ka soo jeedaya ayaa waxyeela ka soo gaadhay oo lagu dilay, si iyadoo waxa weye dad madaxduubihii dileen. Waxay dadkaasi waxa weeye gadoodkaasi ka dhashay dadkaa la laynayo oo ay u arkeen inaan hadduu Alla ka dhiga sidii ay ahayd wax looga qaban. Marka kacdoon shacab buu ahaa. Aad iyo aad baan maalintii hore dowladda ugu dhaliilay in qaabkii u waajahday dilkii ugu dambeeyey markuu dhacay kacdoonkii ka dhashay. Waxaa laga doonaya dadka bogsiiso.
Inay dadka qanciso, inay dadka raaligeliso, inay waxaa weeye dhaqdhaqaaqa ay waddo ay dadka u soo bandhigto. Laakiin waxaa weeye waxaa wax laga xumaadaa inay rabshadihii iyo kacdoonkii dadkuna uu keenay dhimasho. Khadarow, dadkaa ku dhintay dhowr iyo afartanka ah deegaankan ka soo jeeda dada baa ku jira. Waxaa ku jira guddoomiyihii maxkamadda gobolka rafcaanka ee gobolka Sool, ninkii haysan jiray Abgaal la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin aan madarnahay buu ahaa. Wuxuu ahaa saraakiil baa ku jirta. Sanadka hore waxaa ku jiray sarkaalkii birmadka haystay baa ku jiray. Wuxuu waxaa dad deegaankayga ka soo jeeda. Marka dee waa dareemi kartaa dhibahaasi waxay ahaayeen dadka la leynayeen ee bartilmaameedka ahaana waxay ahaayeen dadka sistemka Somaliland u shaqeeya. Marka anigoo oo ka xun waxaa dhacay, haddana waxaan u arkayay un mar walba anigu dadka taagnaa baan ahaa, dadkii sistemka dowladnimada Somaliland ku jiray, ama xisbi mucaarad guddoomiyaha ka ahaadaan ama hay'adaha kala duwan ee dalka ahaadaan, ayaa la leynayay. Marka mar walba waxaa jiray dad qarsoon oo shacabka xalaasha ah ee gobolka Sool ama degmada Laascaanood iyo dowladda isku dhufanayaa jiray, oo aan dowladda weliba u turayn. Dowladdu waa system oo ina Biixi iyo systemkiisu shalay buu yimiyo beri buu tegaya. Laakiin su'aasha meesha taagan waxaa weeyena ummadda iyo dowladnimadii in la wiiqo, oo waxaa weeye hadduu Alla ka dhiga dad aan waxaa weeye ina Biixi iyo mid soo socda iyo mid ka dambeeya mid ka horreey midna eegaynin. Waayo daliilkaasi waxay soo taagnaa ilaa madaxweyne, Ilaahay khayr badan ha siiyo, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayay taagnaayeen. Raggaa dhowr iyo afartanka rag baa la laayey waqtigii Daahir Riyaale. Janankii baa ku jiray, jenaraal waxaa weeye jenaraalkii guud ee deegaanka haystay, qaybta 12aad ee ciidanka qaranka haystay, oo miina loo dhigayo dadkooga. Marka dee dadka la laynayaana dhan ha u badnaayeen, laakiin isir laguma laynaynin. Oo dee waa adigan aniga kuu sheegaya aan kugu lahaa kuwii deegaankaygaabaa ku dhintay, cidna looma hayo. Iminka ninkii deegaankayga ee guddoomiyaha maxkamadda ahaa, haddii cid loo qaban lahaa, cid lama qaban. Waxa loo war malaha dee waxaan la sheegaya wax ka jira, laakiin cidna looma qaban. Waxa weye magna lagama qaadan, halkii baa kiiska taagay. Marka waxay ahayd arrin dowladdu eedeeda ay leedahay bay. Marnaba dowladdu ka baaqsan mayso muwaadin deegaankii dowladdu xukumaysay ku hoos nooloo la dilay oo cidna loo qaban waayey, eediina cid la saari waayey. Waa mas'uuliyadda dowladda abay ahayd.
Iminka inkastooy taladu faraha ka baxday oo xaaladdu dagaal gacan ka hadala gaadhay oo dhimashadu badatay labada dhinac, bal ka xildhibaan ahaan, maadaama deegaankiina ka soo jeedo ood xog badan ka hayso, qaabkee ha loo maareeyo, ha loo maraad odhan lahay?
Dee qaab aan wada hadal ahayn miyaa lagu maareyn karaana? Odhan maayo dee qori ha lagu maareeyo. Waxaan anigu aaminsanahay erge nabadeedoo odayaala baa tegey, salaadiintii Somaliland ay ku jirto. Haddiiba dadka shacabka reer Laascaanood ama gobolka Sool, oo especially dee Laascaanood imika xaaladeedu aad dee u kacsan tahay, haddiiba dowladdii ay wax ka tirsadeen, haddiiba dowladdii ku kaceen, haddiiba waxaa weye kacdoonka intaa la eega maanta dadkaas ku dhinteen ay taagan yihiinna, haddii kalsooni xumo dowladdii ay ka qaadeen, ay yidhahdeen anigu dowladda ma aaminsanin, dee waxaan leeyahay ileen Soomaalidu waxa weye ama system ba wax lagu xalliya ama dhaqan ba wax lagu xalliya. Dhaqankaa maanta meesha tegey, doodiina idinkoo aan kaba tanaasulayn haddaad doontaanna, bal doodiina u sheegay ile wada hadlaaba heshiyaa la yidhi. Laakiin dee in la fadhiisan waayo oo la yidhaahdo wada hadal ma ogolin, anigu taa waxaan u arkaa inaanay saxayn baan u arkaa. Ha la fadhiisto, waa ergo. Nimankaa salaadiinta culimaa ku jirta, waxa waa salaadiintii ugu miisaanka cusle dalka, salaadiintii waaweyneyd ee waxa weeye hadduu Alla ka dhiga Somaliland taa kale oo dhan weeye. Marka waxaan soo jeedin lahaa, walaalayaalow, inagoo dad ehelaa, inagoo dad walaalaa, anagoo idinla tiiraaysan, anagoo dhibtaa dhacaysa waxa weeye qoyska iyaga daclun ka soo gelayso, waxaanu idiin soo jeedinaynaa warbal waxaa weeye doodiina maanta xukuumadba ka baxo, bal dadka dhaqanka ah inaad waxa weeye la fadhiistaano. Dee waxa weeye hadduu Alla ka dhiga aan waxa weeye system ahaan haddii la diiday, aan waxa weye dhaqan ahaan loo diiday. Anigu taasaan soo jeedinayaa. Mar walbana waxaan dhiirigelinayaa nabadda iyo wada hadalkaan dhiirigelinaya anigu.
Xildhibaan Mustafaw, iminka qaabkan la isticmaalay ee ah in erge madax dhaqameed arrintan loo diro, ma ka habbooneed markii hore aanay xabadiba dhicin in la isticmaalo?
Maye, ma qaba inay ka habboonayd. Eeg, sistemka dawligii markuu socdo, markuu soo taagay waxba qaban waayo, waajibku waxaa weeye inuu dee iska wado, qarshajacda ku wado, iyo inuu waxa weeye baarkin gareeyo oo waxa weeye la yidhahdo halkii xal laga dooni karaya, halkii xal laga dooni karaya dhaqanka loo arkay. Marka waxaan aaminsanahay jaaniska inaan waxa weeye la lumin. Jaaniskaasi nabad baa muuqatee, Jaaniskaa nabad halaga daya ayaan anigu soo jeedin lahaa. Odayaashana waa dhiirigelinayaa. Somaliland mid baa ku cusub sistamka dawliga ahi, marba nin baa imaada, waanu tagaa, laakiin dalka iyo sistamka la kala reebo. Aad iyo aad baan dowladdaasi uu hogaamiyo. Haddii ninkii la odhan jiray Suldaan, Ilaahay caafimaad ha siiye, ina Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid, wuxuu yidhi haddii caqligii dowladda lagu kala bixi waayey, caqligiina ku kala baxna buu yidhi. Waxaan soo jeedin lahaa haddii caqligii dowladdu iyo waxaa weeye taladii dowladdu maanta nabad deegaanka ka dhalan weyday, war caqligeena aynu ku kala baxno oo dhaqanka ha lagu kala baxo oo nabaddii ha la soo celiyo. Ninka nabad wax ka weyn doonaya waxaan aaminsanahay waxaa weeye inaanu soo helin baan anigu aaminsanahay. Marka nabad baan xoojinaya.
Saa markaad leedahay Mustafa, waxaad leedahay dowladdu way ka gaabisay?
100%. Miyaa dee dowladdu waxaa la 20 jir Mudug jooga Ilahay uma xil qarin baa la yidhi. Dowladdu haddii wax wanaagsan ay qabatay miya waxaan iman lahaayeen? Dowladdu wax wanaagsan may qaban. Falcelintii dadkii muwaadiniinta ahaa ee soo bannaan baxay ee cabanayey ee waxa weeye waxyeelo ka cabanayey in waxyeelo markaa loogu daro may ahayn. Intii ka dambaysayna administratively bay si wax u maamushay. Way ogeyd ciidamadii xaddiga la'aa ee magaalada soo gelayey ee dadkii oo kacdoon ku jira oo tiiraanyasan u soo gelayey, dee mar walba inay waxa weeye adoo qori halkan la taagan iyo qorina halkan kuu soo galo, dee waxa weeye inaan islaynan weeye, aan islaynabaa markaaba ay ahaydba.
Marka in loo ogolaado marka hore in hub lala soo galaa khalad ahayd baad leedahay?
Anigu ma aaminsanayn. Anigu waxaan aaminsanaa inaan waxa weeye colaaddaas maanta inay baaqan lahayd. Dee haddii aan qorigaa lala soo galeen waa baaqan lahayd maanta colaaddaas, waa 100%. Markay ugu yar tahay magaalada Laascaanood ee noloshii iyo horumarkii ay ku socotay maanta laga guuray laga qaxay ayaa badbaadi lahayd. Dee haddii la islaynayo ciidamo hubaysanoo kuwii soo gelaya kuwii Somaliland islaynayna bannaan baaba dee isku heli lahaayeenoo waxa dhimanaya nimanka qoryahaastii noqon lahaayeen. Marka sax dee anugu arkayn.
Garaadadii waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda waxay ku adkaysanayaan inaanay wax wadahadala furaynin, waxaanay shuruud uga dhigan in horta ciidamada laga qaado. Bal garaadada iyaga maxaad odhan lahayd, maadaama xildhibaanadii deegaanka laga soo doortayna aad tahay?
Garaadada waxaan lahaa nabad iyo waxaa weeye isfaham wada hadal ka horeeya ma jiro. Dood aad ku taagan tihiin in ciidamada la qaado, in Somaliland waxaa weeye aad ka qabtaan dood culus inaad ka qabtaanna anagu waa idin ognahayey. Aynu wada hadalna oo odayaasha iyo dhaqanka idinla midka ah, ilaan dowlad maaha ima kuwanaye, intaad la hadashaanna dooddiina u gudbiya. Haddii markaa wax la qaban waayo, dooddiini dood socon weyda ay noqoto, odayaasha socon weydo, wixii aad samaynaysaa idinka idii taalla. Laakiin dee wada hadli mayna, anigu sax uma arko. Nin waxgarada oo madax dhaqana oo garaada oo isima ama Hargeysa ha joogo ama Laascaanood ha joogay, inuu waxa weeye idhaahdo colaad baan qaadanaya hala dagaalamo, waxay ahayd waxay jarimad bay ahayd. 120 ashkhaasoo kaga waxa weeye kaga afdhow in hala dagaalamay tirahdo ayaa jira. Ninka dariiska sida odhan karaya, ninka waayeelkaabaa odhan karaya, nin dhallinyaraabaa odhan karaya, laakiin nin cimaamad sita Cimaamadda iyo koofiyaddu iyo dagaalku isma galaanna, waa ka baktiye weeye baasha.
Garaadku inuu yidhahdo maahayn baad leedahay?
Marka waxay ahayd garaadadana, anigu garaadada dadka qoys dhaqan baan ka soo jeedayo, garaadada dhaqanka ee reer Sool ixtiraam mooyaane qofkii aflagaadeeya wanaag kama shaqayn. Laakiin waxaan leeyahay bal garaadow, idinkuna hadalkiina waxa weeye maanta maalin ahayn baa laydin weydiinaya. Afkaa ay idinku hadasheen ummadda ha ku saxyeelana oo idinka laftarkiinu hadalkiina u dhiga. Weliba garaadkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo weliba faamligayga oo aanu ehel nahay oo waxa weeye garaad waxa weeye aan aaminsanahay in badan haddii waxa weeye garaadka haddii in badan waxa weeye nabad iyo wanaag iyo wadajir uu ka shaqaynayay, waxa weeye dhaliisha inay la garan weyey dowladda ay ku khaldan tahay ayaan anigu 100% aaminsanahay. Marka nabad baan u soo jeedinaya garaadada inay waxa weeye afka nabadda, afka colaadda rag badan oo u xilsaaran baa jiro oo idinka dheeraynaye, afka nabadda idinku ka shaqeeyaan odhan lahaa.
Xildhibaan, gobolka Sool baa lagaa soo doortay, kolley deegaankaaga iyo dadkii ku soo doortay waad ka warhaysaa in argagixiso jirto, maxaa xogeed ka haysa?
Arrinkaasi waa arrinkaa waa la misliid gareeyey, waana sheegaa ma dhaafto. Haddii dowladdu tiri dadka shacabka gobolka Awdal ku nool, ama garaad ha noqoto ama shacabkii kacdoonka wadi ha noqoto, waa argagixis hadday tiri, way khaldantay, 100% bay weliba khaldantay. Shacabka iyo garaadada mid argagixisi kuma jiro. Waxaase dhici karta qulqulato kasta oo dagaal marka uu dhiciyo qori imaado, cid walba waa ka faa'iidaysan karta. Hargeysa hadduu ka dhaco dagaal siyaasadeed oo xabad layskula soo baxo hadduu ka dhaco, inay argagixisaas sheegaysaa shayaadiinimo karto, Ilaahay iyo ummaddiisa waa ka markhaati tahay.
Waa lagu soo dhex dhuuman karaa.
100% baan anigu aaminsanahay, 100% baan aaminsanahay.
100% in lagu soo dhex dhuman karo waa aaminsana. Laakiin waxaan caddaynayaa inaan shacabkaasi waxa weeye aan shacabka ninka ku sheegaana waa khaldan yahay, garaada ninka ku sheegaana waa garaadadana waa garaado dhaqanoo waxa weeye ixtiraamkooda iyo qadarintooda leh. Laakiin haddaad aragto kooxaha nabadiidka iyo argixisadu waxay quutaanba waxa weye meesha colaadi ka taaganta, meeshay ku noolaadaanba waa meesha sida kalluunku biyaha ugu dhex noolaado iyaguna colaadda ugu dhex noolaadaan. Marka waxa weeye waa wax dhici kara. Waxaana dalaal ka doonaya haddaan xildhibaanadii golaha wakiilada nahay dowladda, anagu sida shacabka inaanu hadalla maaha. Waajibku waxaa weeye in loo yeedho nimanka xukuumadda ee hay-adaha amniga haysta, golaha iyagaan hoosta ka xidhanno, aanu weydiino xaaladihii hadalladay ku hadleen, inay golahaas ile waa goole ummaddii dooratay oo qaranka u dhaartay inay u sheegaan oo idhahdaan waxaasaan aragnay, waxaasaan aragnay, waxaasaan aragnay. Laakiin hor in laga hadla sax maaha.
Gudoomiyahaagii golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif baa ku jira arrintaas. Wax oga ma ka haysaa ilaa imika halkuu wax marinayo? Se arrintan muxuu ka tari karaa baasleed?
Guddoomiyuhu de waxaa weeye waa guddoomiyihii golaha wakiilada oo oday deegaanka ka soo jeeda, waa mas-uulkii saddexaad ee qaranka. Waxaan rajeynaya inuu de waxaa weeye nabad iyo odayen ka shaqaynayo. Ilaahay idamkiina waxaan u rajeynayaa inuu waxa weye wax wanaagsan inuu kaa imaado ayaan rajeynayaa, oo wanaag hawshaa intuu ka gaadhsiin karayo. Kolley waxa weeye waa de waa fulin ma hayso oo dee xalalka iyo wax ka qabadka aad waxay ugu xidhan yihiin waaxda fulinta ugu xidhan yihiin, oo dee howlmaalmeedkii dowladnimada hay'adda socodsiisaa. Laakiin waa xerdejin, waa soo oday qaran, odayaashii dalka ugu sareeyaya. Waxaan rajeynaya in howlaha uu wado ee wanaagga iyo wadajirka ummadda ah in Ilaahay u fududeeyaan rajeynaya. Waana wada hadalnaa. Waxaan rajeynaya inuu hadduu Alla ka dhigo wax waxtara inuu ka keeni doono haddii Alla idmo. Waxaana waxtarka iyo wanaaggu iman karaya horta xabadi markay istaagto, inta xabaday socoto wax oo waxa weeye horumar laga samayn karaya nabadi ma jirto. Marka waxaan rajeynaya in nabadaasi xabaddu markay istaagto nabad timaado.
Ugu dambayntii Mustafe, golahaagii kalfadhigii shanaad baa furan, muddo 20 cisho ku dhow buu furan yahay, ilaa haddana wax shaqay ma jirto. Ma arrintan Sool baa saamaynta ku yeelato oo golihii ma shaqaynayo? Laba jeer waa la baafiyey, maxaa khaldan?
Goluhu waa golo siyaasiya. Gudoomiyaha golaha wakiiladuna waxa weeye waa kaa howlaha Laascanadu jooga. Xildhibaano gobolkaa ka soo waxa weeye deegaanada ama Sanaag ha noqoto ama Togdheer ha noqoto ama Sool ha noqoto ka soo baxayo deegaanka waxa weeye howlaha culus ka taagan yihiin baa jooga. Marka had iyo jeer goluhu jawiga siyaasadeed dalka ayuu ku xidhan yahay. Haddii xaalado doorasho yimaadaanna xaaladaha doorashada suu noqdo waad aragta. Haddii xaalado colaadeed yimaadaanna waxa weeye mar walba stablekiisu wuxuu ku xidhan yahay xaaladda. Laakiin insha Allahu Sabtida unba hadduu Alla ka dhigo golaha la isugu iman doonaa. Waxaana la rajeynaya in goluhu shaqo wanaagsan wixii uu ka geysan karayo xaaladaha taagan inuu ka geystaan rajeynaya. Waana ka xumaa in xaadirisku yimaado, waa ka xumaa iyo dee mudana la xaadiriyo la yidhahdo wuu maqnaa. Waa arrin waxa weye eedeeda iyo foolxumadeeda leh. Waxaan rajeynayaa saaxiibadayda xildhibaanada ah oo dee laga yaabo inay duruufo kala duwan rag ku maqni jiraan. Nin baaba laga yaabaa isagoo xanuunsanaya dee la xaadiriyo oo aan waxa weeye communicationku soo gaadhsiinba in waxa weeye xanuunkiisa lasoo sheego. Marka waxaan rajaynayaa in hadduu Alla ka dhiga anaguna shacabka noo ah muraayad noo aho, wixii dhaliila shacabka imaada in la qaato oo la saxo waan aaminsana, waana soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, xildhibaan Mustafe. Aad iyo aad baa Mustafe Ahmed Cali waqtigan siis.